Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa isa soo taraya, maasha Allah, bishaarooyinka iyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qisooyinka inooga imanaya walaalaheena aynu dikriga wada wadno ee gurubadeena kala duwan ku jira. Alxamdulilaah, waxaa aad iyo aad wax lagu farxa ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu walaalo badan haleeshiiyey saacaddii ijaabada ahayd ee Jimcaha, iyagoo Allah subxaanahu wa tacaala muraadkooga weydiistay bacda casar ilaa maqhribkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaarkoodna maqhribkii kadibna ay sii wadeen saliga Nebiga sala allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada. Ilaahayna muraadkoogii oo ay u haysteen mustaxiil buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, isagaa awood lehe. Waxaa kaloo la yaab leh qiso xalayto uun dhacday saacadihii dambe aan shaqada ku jirnay ee hawshayna cilaajinta aan ku jirnay. Hal qof oo walaalaha ka midaba waxa uu si niyad ah ugu saliyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam siiqada Ibraahimiyada tiro dhan 34 jeer, 34 times buu si niyad ah Ilaahay subxaana wa tacaala u haleeshiiyey inuu nebiga ugu saliyo siiqada Ibraahimiyada. Mucjisada dhacday baa waxay ahayd Allah wuxuu tusay mashaakilaadka haystay oo dhan, weliba tana mashaakilaad aad iyo aad u ballaadhan bay ahaayeen, iyo dhinacyadii ka haysteen iyo caalamul jin, yacni muluugtooda ama boqoradooda kuwii dhibayay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tusay. Ilahay isaga awooddiisa lehe. Markii waqtigii fursaddii ay gaadhayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu fashiliyey. Arrin aad u layaab badan iyo dhacdo aanan kuba xisaabtamayn ama aanan filayn baa iyadana halkaa ka soo baxday. Waxaasoo dhan waxay ku soo baxeen waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barakada saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhinaca kale, walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa dadkii Jimcaha fursad u waayey. Waxaa jira wakhtiyo badan oo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Waxaa ka mid ah habeenkii, yacni niska dambe, wakhtigaa suxuurta ilaa salaada subax laga gaadhayo, oo qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo uu Allah ka ajiibayo. Waxaa ka mid ah inta u dhaxaysa eedaanka iyo aqimka. Waxaa ka mid ah xilliyada duhurka marka uu soo dhadhow yahay oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Wakhtiga roobku da'ayo. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan jaanisyo Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayo addoomihiisa. Qofka saa'imka ah ee sooman, ama Isniinta iyo Khamiista ha soomo ama soom qalla ah ha soomo, yacni sooman, isagana sidoo kale wuxuu leeyahay duco iyo baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibayo, oo intaa uu sooman yahay oo dhan ay fursad u tahay inuu soomo. Jaanisada Allayna siiyey oo dhan way badan yihiin. Waxaynu iskula dardaarmaynaa, walaalayaal, in ducada, ducada, ducada aad loogu dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad loo baryo, caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad loo weydiisto, arrimahayna kale ee aakhiro iyo adduunyaba ee aynu niyadda ku hayno iyo muraadyadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu aad u weydiisanno, inagoo mar walba raacayna nidaamka ducada. Walaalayaal, Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa khayr iyo barwaaqa dhammaanteenba. Tan iyo intaynu barnaamij kale, walaalayaal, iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaayacu fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma salli salaatan kaamilan wasalim salaaman taaman calaa sayidina Maxamed الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم.
سلام عليكم بما صبرتم، سلام عليكم بما صبرتم، سلام عليكم بما صبرتم، فنعم عقبى الدار.